Maanta waxa ay ku beegan tahay wakhtigii uu dhashay Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka aatee, waana 12-ka bisha Rabiicul Awal. Waxaan tegi doonnaa oon idiin soo gudbin doonnaa mid ka mid a maraakiista ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu xusayo dhalashada Nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee. Isoo raaca, daawadayaal. Socdaal dheer oo 40 daqiiqo qaatay kadib waxaan soo gaarnay halkii aan idiin ballan qaaday, waana xarunta Daarul Mustafa oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudaha ayaan usii dhaadhici doonnaa, waxaan arki doonnaa halkaasi waxa ka soconaya.
اللهم صل على شمس الرسل سيدنا.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
حبيبو.
يا حبيب، سلام عليك.
Si dhammaanteen aan u muujinno muxibada iyo jacaylkaan u qabno suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ka ahaatee, ayaa munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay islamarkaana lagu maamuusayey dhalashada nabigeena Maxamed oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta Daarul Mustafa oo ku taalla duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
اللهم صل على شمس رسل سيدنا، اللهم صل على شمس رسل سيدنا.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee dadka Soomaalida ee aadka u taqaano, culimo oo diin, mashaa'ikh kala duwan, waa mashaa'ikh kala duwan oo ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, qaarkoodna gobollada ka yimid, odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
السلام عليك يا الضياء العظيم.
السلام عليك يا سراجا منيرا.
السلام عليك يا شموسا بدورا.
السلام عليك يا سراجا منيرا.
Dadkii halkan isugu soo baxay oo isugu jira dadyow kala duwan ayaa goobtan ku soo bandhigayay muxaadarooyin kala duwan iyo nebi ammaan.
وإمام العاقبين وإمام المرتضين.
نبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
Sanad waliba markii la gaaro bilaabashada bisha Mawlid ama bisha loo yaqaano Rabiicul Awal, waxaa muslimiinta dunida dacladeeda kala jooga ay u dabaaldegaan xuska nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ka ahaatee. Waxaana masaajidda, madaarista iyo goobaha cilmiga lagu camiraa munaasabado waaweyn oo si weyn loogu weyneynayo nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bishan waxay mucaashaqiinta xabiibkeena jecel ay badiyaan ammaanta nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, akhrinta siirada rasuulkeena sharafta badan, waxayna dadka muxsiniinta bixiyaan sadaqaad. Sidoo kale waxaa la fasaxaa dhammaan shaqaalaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la qalaa xoolo, iyadoo dadka qaarna ay bishan oo kale soomaan. Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaalida, sida weyn loo yaqaano, ayaa munaasabad uu maanta kaga qayb galay xaafadda Daarul Mustafa oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn kaga hadlay muhiimadda munaasabadan ay u leedahay muslimiinta oo dhan.
Nebi Maxamed oo aan ziyaaranno oo aan weynayno oo aan ammaanno oo aanu Ilaahay ugu shukri naqno nicmadaas weyn, gaalaa diidan oo aan oggolayn. Marka waxaa weeye, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, waa Allahu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, caduwii, aniga cadowgayga haddaan Ilaahay ahay ha ka samaysanina, iyo caduwakum, idinka colkiinaba, awliyaa, kuwa aad rafiiq iyo saaxiib iyo xidhiir leedahay ka samaysanina. Markaan Nabi Maxamed weynayno, Nabi Maxamed xusayno, waxaan ka hor jeednay, ka hor jeedsanay gaaladii iyo waddadeedii iyo madhabkeedii iyo waxay aaminsanaan ka hor jeedsanay. Xaq ma aha, caqlina ma aha, diinna ma aha qof Nabi Maxamed rumeeyey inuu gaalada xaggeeda ka soo jeedsado oo uu dhaho ziyaarada Nabi Maxamed ma bannaan tahay iyo xafladda Nabi Maxamed ma bannaan tahay iyo waxaasoo xoolo ah in Nabi Maxamed loo maarata xafladdiisa lagu dhigo hee ma bannaan tahay iyo waxaa in laga hadlaayo ma aha. Qof mu'mina waxa inuu ka hadlo ma aha. Adiga nabigaaga wixii lagugu weynanayo, adi xaggee afoo kaaga bannaan horta? Haddaad Nabi Maxamed jeceshahay, haddaad jeclana muuminba ma tihidba, haddaa maxaba oli iimaanba ma yaallaba. War Nabi Maxamed baa hooyadeen Khadiijo xoolo u qali jiray oo saxiixa Muslimka ku taallaaye.
Yaa annagu Nabi Maxamed oo ka dambayna xoolo u qalayna. Asalaamu calayka yaa shumuusan buduura.
السلام عليك يا سراجا منيرا.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta Daarul Mustafa, Kaxda, gobolka Banaadir.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.